Halkani waa Wadani News.
Iyo magaalo meel kasto aan joogo, maalintii timaadaba, mar kastoon xasuustaba, maankay wuxuu rabaa. Miyo magaalo meel kastoo aan joogo, maalintii timaadaba, mar kastoon xasuustaba, maankay wuxuu rabaa. Macaruf Sabiid magac dheera Caanoole, Macaruf Sabiid magac dheera Caanoole, Mordiila Koofiro Mareerey waqooyawa minin weyn ahaa. Moordiila Koofiro Mareerey waqooyaba marti soo ahaa.
Ururka ONLF ee xornimadoonka Ogaadeynayana anu waxaan u aqaannaa urur Soomaaliyeed, halgankiisu ha dheeraado. Magan bay noo ahaayeen haddaan Soomaaliya nahay. Midday in la qabto oo la yidhaahdo dadkii aad la halgamayseen shisheeyaha baan kuu dhiibnay, sharaf dhac bay nagu ahayd, Soomaali oo dhan bay ku ahayd, maxaan ku dhaha, dhaqankay ku ahayd. Soomaalida waxaa lagu yaqaanay magan, marti iyo mudane. In lafta la jebiyaana ma wanaagsana. Anuu odhan maaye marti buu ahaa, magan buu ahaana odhan maaye. Cabdikariin Sheekh Muuse Soomaaliya waxay ahayd waddankiisi, gurigu degganaana waa lagu haysto, waxa ku haystay Etoobiyaan. Waxaan leeyahay.
Hawshaas horta hawl hore u dhammaatay weeye. Golaha wasiirada waxaan u aqaanay inay wax curiyaan oo wixii ajandaa ay soo ajandeeyaan oo baarlamaanka la keeno. Baarlamaankaa waxna buriya, waxna aqbala. Awal bay soo ajandeeyeen, way keeneen, baarlamaankaa buriyey. Dee halkaasayba ku dhammaatay. Meesha dambe dawladu xukuuma wax ma buriso ee waxbay soo abuurtaa. Baarlamaankii baa buriyey. Baarlamaankii hadda xaal in la siiyo weeye, dembi baa laga gala. Isagaa burin iyo ansixin ba lahaa. Horta dawlad middaan naqaanay saasay ahayd.
In la yidhaaho ururka ONLF waa argagixiso oo ha laga saaro, taas lafteedaa dembi ah. Ururka ONLF waa urur maaragtay gobontirira, waa urur Soomaaliyeed, waa urur dhiiggiisa ay ku nool yihiin ummadda, shacabka meesha degan ay ku nool yihiin. Waa marka markii horentana waxay ku qaldameen inay dhahaan urur argagixiso weeyey, hadda kuwa joogana inay dhahaan argagixisidaa ka saarnay. Ururka ONLF xilli uu argagixiso noqday ma jirto. Mar walbaba wuxuu ahaa xilli maaragtay urur gobonimo oo dirira oo dhiigga Soomaaliyeed meel walba qof kasta meeshuu joogo oo maaragtay u horow ahayd ururka.
Waxaan dhihi karnaa go'aan timely ah oo waqtigiisa ku imaaday oo sina taariikhi u ah, sababtoo ah ONLF ama Jowxo waxa loo yaqaano waxaa waaye urur bilowgiisa ilaa hadda dadka Soomaaliyeed badankooda ay ka aaminsan yihiin urur xaq dirir ah oo shaqo fiican qabtay. Marka go'aankii 2017 dhacay ee dowladda ama xukuumadda Soomaaliya ay ku aqoonsatay inuu urur argagixisay yahay, waxaa dareemi karnaa inuu oo ku saabsanaayo ama laga lahaa dana siyaasadeed. Laakiin hadda waxaa la macneeyey ama la fasiray dareenka ummadda Soomaaliyeed iyo rabitaankooda oo ahaa In ururkaas uu yahay ama uusan ahayn urur argagixiso ah. Go'aankaasna waxaa dhigi karnaa go'aan taariikhi ah oo timely ah oo waqtigiisa ku imaan.
ONLF waxa weeye yacni jabhad xornimo doona oo kilinka shanaad ama Soomaali Galbeed xornimadeeda u halgamaysay, muddo dheer u halgamaysay. Sawirkaasna in laga bixiyo qalad, waxaan u arkaa inay qalad weyn tahay, Soomaalidu inay raaligelin ka bixiso aan aaminsanahay.
Anugu waxaan u arkaa doodii shalay ee golaha wasiirada uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble arrin meel ka dhac ah oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel ka dhac ku ah oo aan loo baahnayn. Waxay ahayd inay ka hadlaan arrimaha u yaalla iyo waaqica ka jira Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaalida, laakiin may ahayn inay ku deedefeeyaan doodooda ay halkay garab ku siin lahaayeen walaalahood intaasoo sano dirirayey ee xaqooda iyo xuquuqdooda u dirirayey. Inay ka hadlaan bay ahayd, inay siboodgareeyaan bay ahayd, laakiin aniga ilama ahayn arrin meesha yaal arrinkii shalay.
Daraad waan dhegaysanayay marka wasiiradu ay arrinkaas soo qaadeen. ONLF yacni ka mujtamac ahaan waxaan u aragnaa inay ahaayeen urur halgamaa ah oo dowladda Itoobiya muddo dheer ee u dagaalamayey sida ay u gaari lahaayeen hadafkii ay lahaayeen. Maantana waxaan u malaynayaa inay gaareen hadafkii ay lahaayeen. Maanta waa urur siyaasadeed oo ka tirsan Itoobiya. Marka waxaan la yaabanahay inay maanta lagu mashquulo ONLF iyo wax aan micnaha maanta Soomaaliya u oolin. Waxaan u malaynayaa inay tahay wax micnaha cagajiid ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in hore loo socdo, waayo maanta marxaladda Soomaaliya ee marayso waa mid khatar ah, runtii aad i khatar u ah. Waa mid yacni waa bridge ayaan maraynaa, buundo kala baxa ayaan maraynaa. Marka dadku waa baaba'san yihiin, abaaro xun baa jira. Waxaan rabnaa in doorashadu ay dhammaato oo ay yacni dowlad ay timaaddo oo ummaddanito ay yacni hore u socoto.
Ururka ONLF ee xornimadoonka Ogaadeynayana anu waxaan u aqaanaa urur Soomaaliyeed, halgankiisu ha dheeraado. Magan bay noo ahaayeen haddaan Soomaaliya nahay. Midday in la qabto oo la yidhaahdo dadkii aad la halgamayseen shisheeyaha baan kuu dhiibnay, sharaf dhac bay nagu ahayd, Soomaali oo dhan bay ku ahayd, maxaan ku dhaha, dhaqankay ku ahayd. Soomaalida waxaa lagu yaqaanay magan, marti iyo mudane. In lafta la jebiyaana ma wanaagsana. Anuu odhan maaye marti buu ahaa, magan buu ahaana odhan maaye. Cabdikariin Sheekh Muuse Soomaaliya waxay ahayd waddankiisi, gurigu degganaana waa lagu haysto, waxa ku haystay Etoobiyaan. Waxaan leeyahay
Hawshaas horta hawl hore u dhammaatay weeye. Golaha wasiirada waxaan u aqaanay inay wax curiyaan oo wixii ajandaa ay soo ajandeeyaan oo baarlamaanka la keeno. Baarlamaankaa waxna buriya, waxna aqbala. Awal bay soo ajandeeyeen, way keeneen, baarlamaankaa buriyey.